Corona iyo cudurka ka dhasha ee COVID-19 waxa uu ku dhacay dad ka badan 1 milyan dunida oo dhan. Haddana waxa uu soo gaaray Soomaaliya. Fadlan iska ilaali oo ka ilaali qoyskaaga. Calaamadaha ugu badan ee lagu garan karo waxaa ka mid ah qufac qallalan, neefta oo ku dhibta iyo qandho daran. Laakiin dadka qaar halis weyn ayay ku tahay, sida dadka da'da ah iyo dadka qaba xanuunada qaar. Fayraskan waxaa la isugu gudbiyaa dhibcaha ka dhasha marka qofku uu qufaco ama uu hindhiso. Dhibcahaasina waxa ay afka ama sanka ka geli karaan dadka meeshaasi ka agdhow. Sidoo kale fayraskan waxa uu duldegaa walxaha aan nolosha u adeegsanno oo aan taabanno, sidaasina gacmahayna ayuu ku soo raaci karaa. Si aynan taasi u dhicin, waa in aadan taaban indhahaaga, afkaaga iyo sankaaga ilaa aad gacmahaaga ku dhaqdo saabuun ama jeermis dile. Marka aad qufacayso ama aad hindhisayso, afkaaga ku dabool laabatada suxulkaaga ama isticmaal istaraasho, kadibna ku tuur qashinka. Sida ugu fiican ee looga hortegi karo fayraskan waa in mar kasta gacmahaaga aad ku dhaqdid saabuun iyo biyo muddo 20 ilbiriqsi ah ama wax ka badan. Ka fogow dadka ilaa 1 mitir ama in ka badan. Hana ku salaamin gacanta. Haddii aad dareentid in neeftu ay ku dhibayso, fadlan wac nambarka caawinta dadweynaha ee 449. La soco oo raac tilmaamaha hay'adaha caafimaadka dalka ay bixinayaan iyo habraacyada ay dowladdu u soo saarayso sida joogtada. Cudurkan waa dhab, mana lahan dal gaar ah iyo cimilo gooni ah. Waa laga hortegi karaa, laakiin dawadiisa weli dunidu may soo saarin. Si wada jir ah ayaan uga hortegi karnaa fayraskan. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda iyo hay'adda FAO iyo mashruuca SECAP oo ay maalgelinayso Midowga Yurub.